Maanta maxaa?
Naag la furay oo la rabo in laguna noqsado, abow, diinta Islaamka ma furayso. Ani Adiga waa kala tagnay.
Yaa ku furay? Yaa ku furay?
Waa kala tagnay.
Yaa ku furay?
Xalay 6 saac habeenimo aniga furniinkeena u
Jini maa ku furay?
Wax sheegaan dadka wax ka sheegaya kuwa.
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe oo xiise leh. Waa aniga walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos nagala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay markuu horeysan soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya inaad subscribe noo saartid, video like saar, wixii fikradda commentiga noogu reeb. Asxaabta hortaa kamid tahay nala sii joogo, like dhacay si aad iyo aad u mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Nin cunug xaraysta camal cunugeyga in wax
Waa xariisan yahay, sponsorkaas waa dalban yahay be. Horta si fiican maciisii nabadda daartid maciisii be.
Abaana.
Hani no, macani no, please no.
Soo yaaca warka adduunka anaa inay hayay. Gabadhan fiqiyada ugu qoran TikTokta Umusam baa ugu qoran baa umalaynaya. Ninkaana soo yaaba ugu qoran. Gabadhan iyo ninkaanayto videoyo isla soo duubi jireen, youtubere isla haayeen. Dee intiina waa garanaysaan. Adigu social media inay isla sheekaystaan unbay ku joogeen, laakiin inay isqabaan cidnama ogeyn. Adiga videogan baa maanta lasoo qarxiyay. Videogan intii yartahay intaasa kasoo jartay, intii kaleta waa iska daayay. Halkaa waxaa kaaga cad oo gabadha afkeeda ka sheegaysaa ninkan inay isguursadeen, ay leedahay waa isfurnay. Adiga waxa sidaa aniga hadda warka kusoo maqlay, gabadhan iyo ninkan hoos hoosey bay isku qabeen oo social media lagama ogeyn, laakiin familkooda iyo dadkooda way ogaayeen. Gabadha iyo ninka way isdagaaleen, way isfureen. Markay isfureen, ninkaanayto markuu soo laabanaya cadeymahaasu markii daba ka duubay. Adiga markii dambeeta markii gabadhii ninka ka dhamaato ku tira aan kala dhamaana in adeer banaankaana marsii, wuxuu marayaa guurka in la isku rakaateeyo sanadkan maanta. Ninkii gabadhii fideoyadu ka hayay, haddaba fideoyo qaawan kaa ilaa dee saas usoo dhigay fideoga yarka. Bal Ilaahay baa kugu dhaashay, nin iyo naagtiis isqaba oo isbaryaya oo xadaanka iska shuminaya, xataa shumis afka la iska shuminaya ma ahane. Ilaahay baa kugu dhaashay, ma wax ninku qaba oo aa kala tagteen uu social media la imaadaba? Gabadhii ninka fideoyadaas uu soo qarxiyay iyo sawira iskula jireen, isagoo dhahaya aniga haddaada igu laaban samcadaada ku ciyaaraya, waa la israkaataynaya. Waxa kaleeto oo la ii sheegay maxay ahayd, wuxuu ku dhahay gabadha lacag bay iga dhacday, kadibna meesha baa la iga cayrsaday Nairobi. Waxaa la ii sheegay gabadhan lacagtu ka dhacayso ninkan maxay youtuber bay islahayn, lacag buu haystaa oo laga dhaco. Lacagna lagama dhicin, fiidiyoyadaas uu rabay gabadha ku rakaataynaya. Markay ogaatay oo dadkii u sheegtay gabadha iska sujuu ay u sheegteen, ay arkay in la raadsanayana, saas uu Soomaaliya ugu cararay asagii. Bal hadda fiiri sawirkiisa, qoraalku kusoo qoray sawirkiisa sidaa ujeedaan, wuxuu kusoo hoos qoray: "Macalinka maxaa ka aaminsantihiin?" Bal Ilaahay baa kugu dhaashay, nin naagtiisii isagoo isbaryaya intuu soo bandhigay dhahaya maxaa ka aaminsantihiin? Bal ka sheekay, maxaan kaa aaminsanahay? Duyuus baa kaa aaminsanahay, dulli baanu kaa aaminsanahay, qof xunoo raqiisa oo daciifaanu kaa aaminsanahay, because gabadhaad isqabteen video yar oo aa isla duubteen inaa inta ku rakaataysa aa social mediaha keentid, adeer macaane, dulli baa kaa aaminsanahay. Marka runta laga hadlo, gabadhii kaleeto oo isaga uu qabi jiray extiisana qoraalkaasi soo dhigtay iyadoo ku dhaga hadlaysa. Waxay leedahay maanta war aan ku farxay baa maqlay. Ii sheeg maxay ahayto, dulmiga Ilaahay ma jeclo. Sidaa anigu maqlayna waxaa la ii sheegay gabadha fiqiyada la dhahayo, gabadhan ninkan extiisa ahayd ilmay u dhashay, inay ku digan jirtay oo gabadhan maagi jirtay oo caayi jirtay oo iyadiyo ninkuba commentiyo khaldan loo qari jiray. Mid baa rabaa ina halkaa kaa dhaho, walaal macaan, waxaa la dhihi jiray maxaa la dhihi jiray, dumar kasba isma dheera maa la dhihi jiray. Gabar weligaa ha ku digan. Waay baa ugu diganaysaa ninka haddaa guursatid, haddaa israacdaan israaca, laakiin gabar ha ku diganin, gabar ha caayin, waa khalad. Gabadhii kaa horreysay inaa wax ka sheegtay, gabadhii kaa horreysay inaa caysid waa khalad. Ninka haddaa guursanaysid dee isaga ku eko, walaal macaan, laakiin gabar kale ha u xadgudbin. Haddii aad gabar u xadgudubto, adigana nafsigaa ku helaya, ninkii laftigiisa baa kaa ballaarinaya. Hadda ninka hadduu shalay gabadha kula caayi jira, maanta isagii le kaa ballaarinayo, ma fahantay? Mideeda kale, anigu waxaan ceeb uma arka nin iyo naagtiisa isqabeen oo sawirkan videogan wuxuu ceeb ahaan lahaa markaysa gabadha isqabeen, laakiin hadda afkeeda waxay nooga sheegaysaa ninkay naagtu inay isqabeen. Anigu gabdhow is ilaaliya. Maanta videoyaa la iska duubanaya, nin kasta wuxuu rabaa caddayn inuu kaa duubto, maalinta isaga diididna inuu kugu rakaateeyuu rabaa. Wallaahi bilahi tolaa nolosha aabaheed.
Kuu gaarooyana I know barnaamijyada aa ka hadlaya aa dhibsanoosaa, waxaana u dhibsanoosaa wax lagugu sameeyey aa ani ka hadlayo, magac ninaana soo qoranoosaa, in luuq lagugu cunay, in wax lagugu inkiro, in lagaa tago. Dadka waxyaabaha looga digay gabdhaha ka digtoonaada la dhahayo way ku dhiboosaa, sababtoo ah wax kugu dhacay waay. Magac ninaan soo qaadanaysaa. Quruxa isdeji. Ana qof target uma ii, si general ah dadka wax ugu sheegaya. Waxa uu leeyahay hal isdejiyo, cagta meeshaa dhigaysiina ka fiirsada.
Waryaaya, soo carara, warka adduunka anaa ilahaya saa markaa idhaha anaa qosla dee, soo carara dee. Maxay ahayto, waxaa dhacday gabadha horta weligaa qof bini-aadan ha ku diganin. Nabsigiina sanadka waaga horeta nabsiga waqtiba soo socon, hadda nabsiga diyaaradaha wadaba kore isagoo ordiyo guriga kugu soo dhex fadhiisanaya. Gabadhan gabar uu ninku qabay.
Horta ciddii rabta gabadha xogteeda iyo waxa dhacay videogayga ah soo daawada, ha soo daawado qofku suu ula socda. Laakiin intii ila socotay rabaa inaa sheekada gabadha Mushtaaq la dhaho, ninku qabi jiray, ninka Sooyaa la dhahayo. Markuu gabadha qabi jiray, gabadha ilmay u dhashay xataa way kala tageen. Ninku waxaa la dhahay commentigu xataa gabadha ka caayi jiray. Gabadhaana 90-ka gabadhii bay ku dhaga hadli jiray, gabadhii baa la iskugu tegay oo baa la caayi jiray. Gabadhaan sidaa u jeegtay gabadhii bay ku diganaysaa. Hadda maantayna asaga isla ninkiiba intuu gabadha guursaday oo weliba iyadoo dadku ogeyn buu masna fiidiyoyadii kasoo qarxiyay oo sawiradii kasoo qarxiyay, oo maanta asagii bay ka nasan la'dahay oo ka fadhiisan la'dahay. Ninkii bay maanta ka fadhiisan la'dahay. Xalima, waa inaa ogaataa nin markuu naag soo furo oo gabar soo furo facaya, gabadha maxaa dheer tahay? Isku mid baa tihiin. Gabar xumaynaya oo caynaya oo kubatiye ka caynaya oo adiga kugu diraya haddaa aragtid, berri adigana isla meeshii baa taagantahay. Waa inaa ogaataa, maskaxda ka shaqaysiisa. Adduunka aniga waxaa u necbahay nin naagtiisii horeeto ama gabadha xiriir la lahaa caayo ama xaaskiisii hore wax ka sheego. Adduunka u necbaa, waxna kuma darsado, sababtoo waxaa ogahay berri anigana any time inay igu dhacayso. Marka waay baad ugu diganaysaa gabar naadeertahay? Waay baad ugu diganaysaa gabar Soomaaliyeed? Ha ku diganin ninka hadduu gabadha soo furay xitaa oo aad isku shukaansanaysaa ama isguursanaysaa, isguursada, laakiin now inaad gabadha ku digatid. Haddii aad gabadha ku digatid, adna berri bay kugu diganaysaa. Hadda iyada wataasa waxay soo qortay: "War aan ku farxay baa maanta maqlay videogaaga." Markuu ninka soo dhacay, dee iyadana maanta way qoslaysaa, way kugu dhaga hadlaysaa, sababtoo ah shalay adaa ku dhaga hadlayay. Weliba iyada wax weyn hadda ma soo dhigan xataa gabadha akoonkeeda waa la iisoo shargareeyay, waa arkay, ma fahamtay? Marka aniga taladaa ina siinaya waxa weeye, gabdhow, iskaga fogaada gabar kaleeto inaa maagtaan adinkoo nin iska dhisaya. Ninku hadduu ku rabo, naagaha waxay aaminsan yihiin aniga wuu ijecel yahay, tii hore ma jeclayn. Ya aniga wuu ijecel yahay oo tii hore muun jeclay. Yaa kugu yidhi adigu ku jecel? Naashala iyada markuu la joogo intuu kugu dhahayo ku dhahayay, biri adiga markuu kaa tagana intuu hadda iyada ku dhahayo ku dhahayaa. Hadduu ammaanay tiisii hore, biri wuu ku ammaanaya. Hadduu tiisii hore caayana, biri wuu ku caynaya. Intaa waa inaa ogaataa maskaxda maxaa dheer tahay, maxaa dheerta naag wax dheer ma lahan. Ninkii naagtiisa caynaya, adigana biri buu ku caynaya, adigay ku haysataa. Marka hadda waay baa gabar ugu diganaysaa? Tanna tusaale u qaata, gabar kasta tusaalaha u qaadato. Gabar walaashaya, walaal ha ku diganin. Ninka ku raacaya ha ku raaco. Ani xataa waxaa aaminsanaha oo kasoo horjeeda sheekada ah naag baa nin iga qaaday. No, naag nin ma qaadi karo, ninka isagaa danaystay oo naag raacay. Intaa waa inaa aamintaa, laakiin gabar inaa caysid ama gabar aad ku gaftid ama gabar ku dhaga hadashid, no, ma ahana baay maalintaada ku imaanay.
Horta ceeb badan baa fashilantay, ma garat?
Haye.
Yaa ceebta badan oo fashilanta waxa waa awow gacaliyow. Horta naagta waa la ogaaday oo tuugsi bay meeshaan u timid, ma garat?
Waay.
Tuugsigii qurbaha carruurta lagu tuugsan jiray hadda official buu noqday, hadda Soomaaliya ka bilaabatay, ma garatay? Waa wixii waa lagu tallaalay, waa lagu tallaalay, ma garatay?
Waay.
Annagu markhaatigu waxaan keenay qolka Daahir Calasow marka la keenay ninka inuu yira carruurtayda quruxdooda, caafimaadkooda, daryeelkooda anigu waa ka adkaaya, gabadha haddaysan mas-uuliyadda qaadi karin carruurteeda ha igu soo wareejiso.
Waay.
Fiiri, waa dow. Okay, mas-uuliyadda carruurta ma qaadi kartid soomaha, dhibaatay kugu tahay soomaha, tacadi bay kugu tahay soomaha, ma qaadi kartid, caafimaadkooda kama bixi kartid, in lagula garab qabtaa tartaa soomaha.
Haa.
Dan waxaa suubisaa dee adkayso marka mas-uuliyadda aad marka hore ku duubduubsatay oon ku tuugsan, waddo kale u mar, waddo kale u mar, laakiin noo tuugsi.
Waay.
Macnaha halkan maxaa kaaga soo baxday? Ninkiina way rabtaa, fiiri, ninkiina way rabtaa, waayo ninkan waa nin wanaagsan weeye, waqti badan buu la soo qaatay, hadduu Ilaahay ku idmaayo wuu u safray, carruurtiisa waa aabbo wanaagsan, carruurtiisa wuu jecel yahay, ayadaa carruurtan hadduu Ilaahay ku idmaayo. Markaa ninka rabto mar walba waxa lagaa soo marayaa carruurta, naaga waa taqaanaa, ma garata dhaqankooda. Marka ayada marka afka waxay soo marin weyday, war ninkaan rabaayo ninka ha laygu soo celiya, laakiin kaarka carruurta way xoqonaysaa.
Waay. Waay.
Haddana kaarkii carruurta markii aan la kala tago, dee awow gacal iyo naagtan biil baa marka hore caafimaadkeeda laga warqabay, guriga kiradiisa laga warqabay, shoppingkeeda laga warqabay, waxay laqaysaa laga warqabay. Laakiin marka la kala tago naagta Soomaaliyeed ma garato aniga ninka waxa iga saaran carruurteeda kaliya inaa biisho. Soo aad garato ma?
Waay.
Halkaa halkaa mar naga aamus.
Buya waa ku bila tobankuma lacag baa odaya Markaa.
Naga aamus.
Bal adigu Muudka ku jirtee inaabti muudka ku jir.
Waryaada, qofkan Qofkan.
Haye.
Halkaa marka waxa awow ka soo baxay biilkii iyo shaxshaxdeedii iyo shabshabkeedii iyo dhaaqlaynteedii iyo diglaynteedii iyo damlaynteedii ayaa go'ay. Ninkana wuxuu tuuranayaa biilka carruurtiisa cunnada.
Waay.
Qoftanna taalanti ma lahana, taalanti waxay ku lahayd markuu ninkeeda la jooga bay taalantiga iyo barantiga ninkeeda ku lahayde. Keligeed markay kaamarada hor fadhiisato taalanti male, waxay kuu sheegaysaa male.
Waa bilaa taalanti bay noqotay.
Waa bilaa taalanti bay noqotay. Ilaa shukaanta waa lagula wadayaa moogta.
Haa dee. Haa.
Shukaanta qof kula riixo u baahanta, kaamarada qof kuu toosiyo u baahanta, qof kaa qusliyo u baahanta, qof madaxa muuji kaa gala u baahanta.
Isaga la suubin jirta talentiga ninkan, isagana isagaaba talent miirana, hadalkiisi iyo sheekadiisi iyo edit ugu sameynaya dadka kale, ii sheeg, fiidiyooyadooda iyo waxaasa wax laga heli jiray, ma garata?
Waay.
Naagtii marka waxay noqotay keligeed iyo guri kiradii iyo carruurtii soo fiirinayso. Marka maxay rabtaa marka inay soo biso? Way ku qasban tahay marka inay tiraahdo carruurta waxaa la igu siiya. Dumar halkaanana waxay jecel yihiin ninkaba markii la yidhahdo carruurta waa ka adkaa, hadduu yidhahdo mas'uuliyadda inuu sheeganaya, haddii la arkaba sheekaa waxay qabtanaa carruurta ka qaada, annagaa kugu biilayna. Marka dambe la yidhahdo annagaa kugu biilayna, way u gooyaan. Hadda habeenkii dambe markii la yidhi waa ku siinaynaa, waa aragtay naagta waxay tiri lacagta waa hayaaye, waa inaad aniga iga amar qaadataa, hoteelkaad seexanaysa anaa iga amar qaadanaysaa, hosbitaalka tegaysa anaa iga amar qaadanaysaa. Xogaagii loo siiyey toos ugumay dhicina, waa loo yaryaraya, waa lagu gumaystaa.
Waay.
Bahdil aysan weligeed arag bay halkaa ka heshay ka qaad.
Fahadow Fahadow, Fahadow, raalli noqo. Haddayba islaan ay ka amar qaadanaysay meeshay tag tag dhehayso, kii qabay ilmaha dhalay may ka amar qaadato?
Ninkii Waa kanaahe doqonnimada haddeeray soo baxaysaa. Deetana markay aragtay lacagtii loo ururiyey inaysan toos akoonkeeda ugu dhicin, wixii Soomaalida kalena aan la kaashahaan loogu aruuray inaysan toos uga dhicin, gabarna la yiri gabadhaanaa kuu soo maraysaa lacagta, in gabadha la yiraahdo ninkaas uma tegi kartid, hadduu kula soo hadlo maaragtay carruurtaas waad ka aamusanaysaa, hosbitaalka annagaa kuu doorayna, sariirtaa seexanaysa annagaa kuu yeerayna, waa inaa iga amar qaata, imaada soo maray soo maahan. Lacagtii lagu aruuriyey ha ka yaabin. Tiyo mar labaad ooyeysaa barihii bulshada soo fadhiisatay oo dhehaysaa walaa aniga haddii dadka wax ii aruuriyaan, aniga ninkaygii waaye, carruurta isagaa dhalay, carruurta meeshaa higagen hadduu yidhaahdo carruurta waxbuu ka dhalay, waa ku qasbannahay.
Haye.
Haddeer waxay bilowda beerjilaac ah, ninkan aniga ma bahdili karo, carruurta adda isagaa iskale. Marka horena muxuu kala ahaa? Walaale, carruurteeda anaa ka adaga, carruurtan aniga igala tashay, iska daa. Marka awow waxaa soo baxday ceebteedii iyo bararlaanteedii iyo magaalogalkeeda. Waxaa kaloo jira xaalado badan oo ninkan gabadha uu ku furay. Waxaa jira oo kale baararka shiishada jirta. Waxaa kaloo jira wax badan oo ninkan maaragtay uu uga hoos baxay, barankiyo badan oo ay rabtay inay ku daydado. Marka hore ay samaysay, ay tiri flavor intii shiishada la keenay guriga, sigaar la keenay, uu yiraa waa maxay sigaarkan, ay ku ciyaari jirta, moogtahay? Alaabta markaa taakada ridanayso, alaabta taakada markaa ridanaysa, maarag yaa waa kusoo socotaa, moogtahay?
Haa. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Alaabtii awowa soo baxday, alaabtii baa soo baxday. Ninkana wuxuu yidhi marka walaalay gacaliisa, anna waa daraystay, carruurteydana isii, carruurtii baa iska laalaabay somaan, carruurteydaan biilanaya. Marka waxay rabtaa sidii loo biilan jiray, ay guriga u fadhiday oo loo dharjin jiray oo badarka uga dhigtay oo u qurux badneed, inay berrina u qurux badnaato. Dee ninkan carruurtan kaliya ku dhala, Xaliimo, adiga magaalada iska dhici dee, ani maxaa iga kaa saara cunnada cunayso?
Waay.
Marka biilkii gurigaa soo baxay, kareemyadii baa soo baxay, shaxshaxdii bajaajkaa soo baxay, mootada la fuulayaa soo baxday, qaaraankii la dirayaa kalaa soo baxday. Waxa uu yidhi anu beri baan ka ahay. Marka waxaa lagaa rabaa adigu inaad bixiso, ditoorka inuu baxsho, badana inuu baxsho, naagihii halkan ka qalqaylinaya gurigan cadaabaha jiirsay inay baxshaan, mana bixinayaan awow, ayaga ha baxshaan. Marka de baashu waa halka awow, marka waa fahantaa ba.
Ninkan markaa iminka wuxuu yidhi markii hore ina dee kalgacayl iyo jacayl igu soo noqotay baan moodayay buu leeyahy. Haddase gabadha uur bay leedahay, sida hadda lasoo xaqiijiyey. Yaa uureeyey markaa? Ma shayaadiin ninkan? Midda kale hooy, ninkan wiilkan iyo gabadhan hadda isla sawirana sare waa isku hooye baa la yidhi.
Awow, fiidiyooyo badan oo noocaanaa jira, sanka farta la iska gelinaayo, dhanka dhegta lagu dhagaayo. Macnaha waxaa la rabaa in laga maseyrsiiyo ninkii hore. Ninkan wuu danaystay, wuu tegey, ama maseyrsii ama dheg ha lagugu dhago ama madaxa soo feer. Gabadha wejigeed madaxeeda qaawo lama arki jirin, laakiin haddeertaan way soo habaysatay, way soo quruxsatay. Alaabtii Miss World oo kale maalmihii Sharma Boy salon baa la tegey, waa lasoo kala kiciyey. Waa kaa walaalka laabta looga jiifo. Anigu walaalkay haddaan laabta haddaa igaga jiifto adoo madax qaawan, dee bare balsho kuma dhigaayo walaal ahaanta, laakiin walaalnimadii another level noqotay, oo ceego la isku dhegayo oo laabta la isaga seexanayo oo surmo la isku qabanayo oo dhegta la isjiidayo oo sanka la istur
Marka markaa ma walaalkeed bay ma walaalkeed bay kaga maseersiinaysaa markaa? Bal umuurtan eega.
managa naqaana Waa kaa amuurta ka sheekee.
War waa qiyaamihii wey. Naagahan waa wasakh wey, caruuraha laga wada qaato meesha, naaga kuma hayno.
Waa kaa baash.
Haa, naaga.
Meeshaan naqaana way ka tagtay. Wiilkan runtiisa waa wuxuu sheegayo.
Waxay rabtaa in oo guriga lagu dhex biilo siduu hore u biili jiray. Wiilkan runuu ka hadlay, dad badanaa hadda ka canaanoyoonaya, laakiin runtuu ka hadlay. Naagtan hadday danaysato, may danaysato, business furato, ilaa ninkan hooyadeeda iyo aabaheeda ma dhalin, may shaqaysato. Maxaa daba dhigay? Haddaa aragtid ilmo naag dheheyso oo ninka ka daba ordeyso, waa duliyad oo wax matarta eh oo urta eh oo guriga markii horeba asaga uu koolkoolinaya waaye. Naag waxaan u aqaanaa naagtii danaysato oo gurigeeda ilmaheeda dhab dhahdo, shaqadeeda iyo danaheeda. Ninka ayada maa dhasha dameer ayada soo gadata miya? Maxkamadda wixiiba dhaqan xun. Ninka labada naagood isla guursanaya, haddii been laga sheegayo, haddii run laga sheegayo, cadaaladda hala keeno. Naagahan ayagaa dad cunaya, ayagaa qaylinaya. Waxaa maqli jira hasha ayadaa dad cunta, ayadaana cabaado. Waxaan meelahan lagu waday dhanba inay dulinimo yihiin oo nijaasnimo ay yihiin, ay dhaqanka ku cayaarayaan. Maya, tan meeshaan naqaana way dhaaftay. Maxkamadow, ha laga hadlo, qofna yaan loo eexanin. Ani intaasaan dhihi lahaa wallaahi. Naagana waxaan dhihi lahaa, haddaa guryihiin hayse weysaan, waa la idin heynaa. Tii kaloo la furo ninka hakiyay ka daba ordin. Qaar laga qalday xabsiyaday ku jiraan. Ani wallaahi daraad maraan aan soo booqday xabsi meeshan aan soo booqday, wallaahi maxkamadow indhuxumada haddaa aragtid iyo say dad u khayaanayaan iyo ku asagana ku duleysan iyo tu duleysan in lasoo dhiga, ani waaba rabaa. Dad fiicanaa jira, dadkii fiicanna buudkay la dulmareen, ummadii fiicneed oo nadiifka aheedna magacay ooga cayaareen. Niman fiicanaa jiro, hooyooyin fiicanaa jiro, buudkay la dulmareen. Waa mid saaqidad eh oo daroogada dabadii afkiis kaga shubto oo darooga leh u baahan ay dhaqan xumadooda meeshaan keenayaan. Ha laga hadlo wallaahi, maxkamadoon yaa laga gabanin.
Aabaheed oo nool bay tiri wuu dhintay. Hadeeg waa qalad.
Maxaaba kuu dhimanba ninka aabbihii oo nool duugay? Ma meel laga soo noqdaa? Wallaahi xabsi daraad meeshaan aan tagay waa shahaadanay. Wallaahi waxa ku jiro oo ku dhibaataysan oo ku silcasan waa yaabaysa. Xataa xaasidnimadooda isbitaalada ma soo booqdaan, xabsiyada ma soo booqdaan. Hadda Soomaaliya waxaan dhibaatee lagu sameynaya ujeedad qof oo inta xabsi tagay kaamirad la tagay, ma aragta adi qofaan 1 milyan? Waxaan arkay wallaahi daraad xabsi aan waxaan arkay $300 2 sanaa u xiran qof i dhahay $300 maxkamado. Markaasay waxay ku leeyihiin lacag niman tuuge inta soo heshiiyaan. Hadda waxaanba ogaaday nimanka oo meeshaan oo kaale kiis sheeg, kaale kan sheeg leeyihiin, waaba tuugo naagaa u shaqeeya, nimanaa u shaqeeya oo wada daraagise. Waaba lasoo heshiiyeba, waaba dad heshiise meeshaan ku imaanayo oo kugu ooynayo. Ma aragta adi maxkamadda qof xabsi? Adi waa ku arkay ayaantii Hargeysa, waa aragtay wiilkaa dharka u gelinaysay, waxaa sameynaysid ilmihii agoonta, wax walbaa soo banaandhigaysay, waa laguu jeedaa. Waay ayaga wax usoo bandhigi waayeen? Marka duliyin waay naagahan. Waxaan ku leeyahay nimanka kabahay buudka la dulmareen, sumcaddii ay ka dileen. Wixii sumcad xun wallahi hala keeno. Ilaahay agtiisa waxba kama qarsano wallahi. Maxkamado si kasta ay isu qariso, Ilaahay bannaankuu kusoo dhigaya, maalin le bannaankuu kusoo dhigaya balaayadoodii iyo qurunkooda iyo qashinkooda iyo dhaqan xumadooda. Wallahi hala soo saaraan dhihi lahaa. Waana mahadsantihiin. Wiilkaana waxaa leeyahay hadalkuu sheegaya waa runtiisa. Koolkooliskiyay rabtaa, ma helaysa, laakiin way dhammaatay. Hadday naag nool ay tahay ha shaqaysataan. Intaasaan dhihi lahaa.
Wareere Maxkamadda maxkamadda waa ku salaamaya.
Maya. Tuugsiga Haddaan ku soo qabtay muudka gal.
Ha ha.
Muud ku xiro. Tuugsigii baa social media wax caadiya ka noqday. Qof kastaa waa iska soo ooyaya. Intay reerahoogii soo wada burburiyaan bay kuleeyihin hana la caawiyo. Maxaa laydinku caawinayaa markaa? Soomaalidu berigii hore niyow tuugsiga way ka xishoon jireen, hadda laakiin wax normaala buu noqday oo dadkii oo dhan ba wada tuugsanaya. Naag baa gurigeedii waxay usoo duduminaysaa si loo cimaamado. Waa lasoo furay cimaamada, looga loo soo samaynayaaba. Hiblaayaa lasoo furay, loogay sidata.
Maxkamadda wiilkii oo shaqaysanayay Puntland joogay sida loo jaa-ifeynayo ma aragtay? Oo asagoo shaqadiisa jooga lasoo duubay.
Ya ka Puntland jooga. Haa, wiilkan iminka ay dhahayay laba naag oo walaalaaba nin wada qabay, been buu haaya. Macal islaanta keeneen wixii been buu haa.
Sheekadii fashilay noqotay.
Shala qolka oosiyan Qolka oosiyan hoos ka dhageysana. Alla, arrintii way fashilantay. War aamus, waryahana meeshaan ha ka hadline laleeyahay, ka waran.
Kooxdaasi dee iyagiibaa baahanba kuwaasi.
Aamus waryaa.
Kooxdaasi ma taqaanid miya? Iyagiibaa wada baahanba.
Alla, video uu soo duubay.
Waa koox wada baahan Oo ubax iyo diyaarad wada raadinaya wey.
Ha subax Subax wanaagsan maxkamadda.
Wallahi waa Ubadkooga xataa u naxay.
Raalli ahaw subax.
Maxkamadda alla Video ay soo duubeen.
Maxkamadda Baraad
Alla waa naagtii way ooynaysaa. Aa naga aamusa, wax yar aan hadalnay.
Ha nafisteedaa dee gabadhu, muudka gal adigu, maxaa ku erinaya gabadhu?
Inaadan fiiri.
Ha nafisteedaa.
Maxkamadda meesha hoosaan ka dhegaysanay. Alla, ninkii video uu soo duubay, naagti way ooynaysaa, maxaa lagu sameynaa? Naga aamusa, meeshaan balaaya wadiine, cid wax u qabanaysa male. Ninkiyaa soo hadle. Bal nin shaqadiisa joogo, ilmihiisa biilanaya, ayaa naag inta lasoo waday, kaali hooyadeeda iyo ayada iyo gabdhihii dhan inta kaamirooyin loo wada furay, kaali balaayo sheega laleeyahay. Waxaaba kaaga daran kuwa kaleoo waa caawinaynaa leo, meesha naagtii rabtaba inay oo maxay aheede dad ay dhibaatayso, kaali been sheego waxaa laleeyahay waaba loo soo diyaarinay.
Lacagtii caruurtoodu ka ba lacagtii caruurtoodu ay ka baahnaayeen ayaa laga cunayaa. Anigu waan ku taageersanahay, ka cuna, sababtoo ah waxaa laga yaabaa naftoodaba inaanay dhar ugu iibsan ama caruurtoodaba waxba ugu soo iibinin. Qof aan ilmihiisiiba waxba u iibin ba wuxuu ku leeyahay, "Alla, gabadhii baa la dhibaatay, 500 iga dir." Afar dumar oo gabdho yaryar oo baahbaahan oo Soomaaliya joogana waa la samaystay, mogti ku dir, ku dir.
Wiilkaas wiilkaas maxkamadda Wiilkaas wuxuu codsaday reer Puntland oo wuxuu yidhi, "Kaalaya ila arka, kaalaya ila arka."
500 ma haysaa? 7 ma haysaa baa la leeyahay.
Ma Gaalkacyo ama Puntland ma aqaan, kaalaya ila arkuu dhahay. Bal qof saas loo dulminayo ka waran?
Maxkamadda inaadan anaa sheekada information ku haya ma meegisi waayahay, anaa information fiican ku haye.
Anaa kaa soo horeeya su gabdhihii qisooyinka ku dhaco dhanaa halkaa fadhiyo. Maantana waa sabti, annagu inaan
Anaa idinka sii wada horeeya, bal ma ii
Maahir ba idinka wada horreeyay labadiin waa.
Maxaa qaldan?
Ay wada nafis.
Waay waay ugaas waay.
Raggiyaaba inay nafisaan u baahan, Cabdiraxmaan oo ragga sii ragga ha nafiseen.
Ha, waa mahadsantahay. Naf baan leenahay laftarkeena, aan nafisna noo sii daa. Nin maxkamadow, barnaamijkan maaragtay, wiilkan hadda ina Culusow maaragtay, anigaa waxaa arkay arrintii laga ilmaha Soomaaliyeed ilmaheeda, ilmaheeda, ilmaheeda la dhahaa, ilmahooda lama dhaho.
Ha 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 ha.
Waxaa yaab la naqanaysa dadkii Soomaaliyeed inuu aabba meel soo istaagu dhaho, "Carruurteydii baan rabaa, anaa ku filan, dhaqaalo u haysta, anaa korsanay." Waa yaab, micnaha waa la yaabayaaba see u dhacday? Dad baa waxay meel la soo istaagayaan, aabbaan ilmihiisa oga naxariis badanahay oon oga xanuun badanahay, wuxuu isaga dareemaya anaa ka aqaano. New dadka way fogaadeen, caadi bay u fogaadeen Soomaalida. Daacaddu waa ilmaha Soomaalida, ha layga raalli ahaado. Ilmaha Soomaalida marka view global aa aragtid, Soomaalida sidai u arkaan garac baa loo arkaa. Ilan cunugu waa labaa iska dhashay, hooyo iyo aabbaa iska dhashay, waa ilmahooda, ilmihiisa ma ahan, ilmaheedana ma aha. Laakiin ilmaha Soomaalida markaa view global fiirisid, garac baa loo arkaa. Ilmaheeda, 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 ilmaheedaa lagu hayaa. War ilaah aan ka cabsano. Waa labo cunugu hadday hooyadu ku filan tahay ay leedahay umana tuugsanayo, waxna bannaankaasaan la istaaganahay, haddii ha korsato. Haddii laakiin aabbihii dhahay, "War ani ilmahayga laguma tuugsanayo, TikTok lama keenayo, anaa wax u haysto, anaa haysanayo," hadda adeer annagu yaa nahay? Annagu yaa nahay intaan meel soo istaagno aan dhahno hooyaa la dhibaataynaya, kan baa la samaynaya? Ma cid baa rabta maaragtay ii sheeg in ilmihiisa ay dhibaatoobaan? Ilaaha ka cabsada. Kuwa ilmahoodii soo dayacay ama horta Soomaalidu waa dad xaasidiina. Maxkamadow, Soomaalidu laba labaa haddana haysato. 2 sano ka hor aan qolkaaga ka dhahay, dad waa dad mashaariic soo qaatay ee rabaan inay bulshadan burburiyaan. Dad bay samaysteen, videoyaa lasoo duubaa, waxba waa dad mashaariic soo samaysta wa oo bulshadan Soomaaliyeed inay kala fogeeyaan usoo baxay. Dadna waa dad dhibaatadii ayaga ku dhacday in lala gala rabaan. Ani ninkaa in lagu gardarrada aaminsanahay, ilmahayga anaa haysanayo. Weliba wuxuu yidhi ma shaqeeyo, bannaan ma aado, eedo uma geynayo, ayeeyo uma geynayo, anaa gurigay ku haysanayo, anaa korsanayo, anaa uu intan 20 jir u ah, anaa dhaqaalo u haysto. Maxaa lagu haystaa marka? Waxa lagu haysto, bal ninka maanta waxaan rabaa intuu bannaankaa soo istaaga dhahayo, ninkaa ha iska baxo, hooyadaa wax alla waxay u baahan tahay anaa meel u saaray. Ummadda yaan laga waalin. Ilmaha labaa wada dhashay, hooyo iyo aabbaa wada dhashay.
Waana meelka soo gaabi waaya oo kuma maqlayn hadal gacli ku duceyne naga soo gaabi baal.
Maxaa qaldan marka hadda niyow ninkan maalmahan dhan buu meel ku xirnaa marka Maxamed hadda gabadhuu ku dheganaa tooma.
Ninka hadduu jaamacadda soo qalanjooya dooro alla ka maaragtay ha u qabanay.
Haye waaye, bal Maxamed caduuro bal su khayr Allah.
Jaamacaddii baa hadda kasoo qalanjabay oo sawirkiibu wataa, wuxuu rabaa intii yara inuu kugu burqiyo, ma garat?
Khayr Allah. Ha, bal khayr Allah siiyo, maasha Allah, waa naf uu leeyahay,
Ninkan baa wax fiican noo sheegay, aan dhegaysana, maa noo deysid ninka?
Ha, bal han nafisay sug. Ani maxaa rabaa marka maxkamadda
Waa nafis hadal gacli waay meesha media weeye oo lagu nafisayahay haddaan kun ka dharagno adduune walaadhe maxkamadda ma jirtaa?
Ha. Ha bis maashi maashi.
Walaadhe iska galmuud waaya maxkamadda waa ku salaamaya adiga asxaabtaada qolka inta joogtaa.
Hadda waa lagaa horeeyaa.
Hadlaya horta isla calee, maxaa kaa qaldan?
Waay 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 waayahay waayahay.
Bal Ilaahay amarkii badana nin waa nafaa leedahay, waa ku ognahay, bal noo sug, laakiin waa lagaa horeeyaa, baasafaa lagu jiraa. Kaniinyada meel saaro, biyaha sii diyaarso, ma fahmaysaa? Biyaha sii diyaarso, tookadaada markii la gaaro adna waa nafisaysaa.
Ragga Badana annaga dumarka waa isku daysanaa meega.
Bal sugaan Allah ku siiya Xamiida ku laaba hadda, ku laaba Xamiida, ku laaba, lama gaaro.
Waa isku
Adeer gacali, kaniinigu caafimaad weeye, kaniinigu caafimaad weeye.
Ha, maasha Allah, bal sug hadda.
Caafimaad weeye, ka soco, maskiin maskiin baa tahay.
Maxkamadoo keliya ani waxaa dhahayaa mataqaanaa barnaamijyadan Fuus.
Maskiin baa tahay. Dhakhtar baana soo qaadanaysaa kor, xagee dhakhtar ku tahay? Su'aalaan ku weydiiye, yaa dhakhtar u tahay?
Bismillaahi araxmaani araxiim.
Kan waxaa waaye kii naagaha oo usoo diraayo waaye, wallahi akiid.
Dee Cumarow.
Bal Xamiida ku soco, ani waa hawsha waa adkaatay.
Haa, inaad maxkamadda yar isyaa ku socda waayahay.
Ya Ilaah, bal daaya ha nafise, bal hadda u yar dhiiba.
Haa, walaal nafisa daaya ilaa dhakhtar.
Ragga ha nafiseen, ragga ha nafiseen, ragga ha la siiyo, ragga waxba iskuma daystaa. Annaga dumarka markay mid booqdo waa u daysanaa dee.
Waaye, Jamaal, Jamaal, gobonimo, Jamaal, gobonimo.
Ragga iskuma naxariistaan. Ku soco, ku soco Maxamed oo nafis, annaga dumarkii aa kuu hilinayna nafis. Adeer nafaa
Mee ka baxa waaya, mee isaga baxa waayahay. Wareedhe, inaadano maxkamaddu adiga asxaabta qolka joogta baa salaama. Dhakhtarku soo qaadanaya kiniinigu ka hadla. Wareedhe, kiniinigu waa caafimaad, 100 xabaa ii taal haddaa ku tusaa daarta, wallaahi billaah waa lagu faanay adarka calay kiniinigu, wallaahi billaah lagu faana weeye. Wareedhe, calaa kulli xaal waa ka baxayaa. Inaadano maxkamaddu sheekaan ku hayaa qolkan, anigu aad baan u dhegeystaa ninkan Ozil soo qaato. Waa saa sheegtayo, waxa weeye ninkani naagu wataa, naaga waxaa u jooga, muxuu ahaa, Puntland u jooga oo inaadano gacale iisoo sheeg soo qaatay, soo qaatay Nuskafe iyo soo qaatay iyo ina Maxamed iyo balaayo. Meeshan waa project weeye kowdhe. Intaa wax subax, wallaahi subax 4ta markaa shaqada galo, inaadano muxuu ahaa maxkamaddu taraagaan wadaayo, mataqaanaa, meelahaas u kala dhoofaayo, waxaan u dhegeystaa un mataqaanaa muxuu ahaa ina kofe, ina kofe, haye soo tur mobilka sii, WhatsAppka sii, ka kala sii. Gowdhe, wallaahi ilaahay iga sare warniyo inaad waayo anaa naxay moogtaa. War see wax u jiraan? Intaa waxaa la keenaa naaga jareera, naaga eeraaya, naaga waxaa la keenaa muxuu ahaa dhahaya muxuu ahaa anigu 12 ilmood, 12 ilmood baan dhalay kuleeda, acuudu billah, 12 ilmood waa mid tana wiilaa wax kuleeda 10 ilmood aan haystaa, afar ninaan guursaday. Kaas afar iga dhalay, kan laba iga dhalay, kaas shan iga dhalay. War heedhe mataqaana iyo naago muxuu ahaa walaalo oo niman isku haystaa. War inaadan anigu marka meesha waa ka shakiyey, meesha waa meel anigu niyo salaad doorna inaadan waa soo dhowdaay mataqaanaa muxuu ahaa maxkamadda. Istakfirullah rabbi, ilaahu rabbi isaga weyna, dembigana ma ficna moogtahay. Inaad hadda baryaha dabadaada markay sii socotana dee maxkamadda waxa weeye dembiga waa iska ilaaliyaa moogta. Kowdhe salaad doorna hadda waa lagu joogaa. War marka calaa kulli xaal waxa weeye qolkaa anigu niyo waa ka shakiyey, Nuskafe iyo ina Nuskafe iyo ina Maxamed iyo ina Manaal iyo isha iyo weero islaan soo qaadato oo Minnesota joogta. Hadda Minnesota 91kii baan deganaa, ka waran. Ilaa dadkaa ma arki jirin anigu 91kii markaan deganaa Minnesota maxkamadow. Dadkaan dad cusub weeye. Kowdhe, marka iisoo sheeg muxuu ahaa projectia socdo, projectigaasna waxa weeye project midda kale un dumar un oonaya un waa oonayaan muxuu $20 contact. Marka anigu waa garan waaye wallaahi.